Inaa yeelaysa in kale.
Hay, ka hadal bal arrintaada.
Aniga waxaan go'aansaday labadeen inaan isguursano oo reerkaaga kaa soo doonto. Taas sidee u aragtaa?
Waxbarashaa ku jira hadda, guri waxyaabahaas diyaar muu ihi.
Ee taas mid ka fudud aan ku hayaa, ka waran? Adiga waxbarashadaada watid, aniga xaaskayga waa noqon kartaa.
Yaa, sidee macquul ku noqon kartaa marka haddadaanto?
Si hoose adaa isku mehersanaynaa, taas wax weyna ma aha.
Yaa, maxaa dhahday? Ku celi.
Waan isqubsanaysanaynaa, haa.
Qudbsiro? War ma ogtaa wiil facaagaa ani inuu i koriyey? Aniga wax iisoo baro idhaah ma ogiye, niman qudbsireysi imuu dhihin. Midaasna ma ogoli aniga.
Ee yaqaayo, in la ismehersado wax weyn maahan, adiga inaa xanaaqdo looma baahna.
Hay waayahe, wax dhibaata ma igaga imaanaysa soo maahan?
Ee aniga iguma kalsoonid miya? Maxaa waa shakigan kugu jiro? Aniga waxaa raba hadda inaan ismehersano, hadhowna aroos weyn aan kuu dhigo. Adigana jaamacaddaada iska wadanaya, hadhowna aroos fiican aan ku raaxaysanaya. Taas wax weyn maa, waan xali karnaa.
Waa kugu kalsoonahay inaas wax dhibaato ka imaanina rajeynaa.
Haddaa meesha raba soo istaagtay, britol waxaan daarinaa wadaad. Adigana marba isku day teleefonkaaga inaad ka war hayso. Maqribada aan isku aadinaynaa. Hay, sidaasaa balan oo eh.
Maxay tahay sababta xilligan ii soo wacday?
Aniga waxaa rabaa inaan ku guursado. Xiriirkeena muddo badan ayuu soo jiray. Waxaa rabaa inaan ka miro dhaliyo.
Xilligan ii guur, taas macquul ma ahan. Soo ma ogid inay waxbarasho ii socoto oo walaalkay igu soo tiiri tacabeer? Aniga hadda guur diyaar uma ihi. Markaa waxbarashada dhammeeyaanoo ahaato.
Hee, hadda waxbarashada iyo guurka maxaa iskugu xire? Waqti waliba ayaan isguursan karnaa.
Waddo kale ah, waddada kale maxay noqon kartaa?
Waa ismehersanaynaa. Hadhowdii markaa waxbarashada dhammaysidne aroos weyn ayaan kuu dhigaa. Meeshaasna meherkeena si qurux badan ayuu ugu dhici doonaa. Qofna ma ogaanayso.
Qalbi, maanta inaan soo baxo way adag tahay. Walaalaa guriga joogo, asigoo joogo ma soo bixi kari.
Fiiri, aniga waa degdegsanaa. Teeda kale galabta iyo waa imaanaya cashada noo kari.
Walaal, halkee u degdegsan tahay?
Aniga arrin yaraa soo qabsanayaa. Adigana isku day inaad guriga joogto oo meel la aadin. Okay, bye.
Walaal wuu baxee, soo bax hadda, anna hadda soo baxaa.
Haye, waa yahay.
Aboobe, aboowe, waxaa rabaa gabdho saaxiibanahan inaan meel u raaco. Ma ii fasaxee, aboowe?
Ani xitaa haddaa bixi rabaa, yaase kaa soo hormari.
Haye aboowe.
Haye shiiqow, aniga gabadha noo fududay arrinteena, marka hanagu adkeenin.
Gabaryahay, wiilkan raalliyaa ka taa soo maha?
Haa, raaliyan ka ahay.
Okay, gabaryahay, meherkaada meeqa waa?
Haa wadaad, meherka waa kusoo heshiinay. Meherkaygana waxaa waa 25 senti.
Maxaa dhahday? 25 senti ah? Raalliyaa iskaga tihiin soo maaha?
Xaytaa shiiqow, gabadha ma igu diraysaa u adi?
Adeer, guurku wuxuu barako badan yahay markaa qofku wuxuu awooda ka qaadid.
In meherka la isweydiiyo waxay ka mid tahay shuruudaha guurka. Gabaryahay, magacaada saddexan ii sheeg.
Laki Xasan Maxamuud.
Cimraan Cabdiraxmaan Cadaawe.
Wadaad, waxaa rabaa aniga gabadhan inaan isku meherisid.
Hay, adiga gabadhan waa iswadatiin soo maahan? Iswadatiin soo maahan? Ii sheeg magacyadiina saddexan.
Amra Cabdiraxmaan Cadaawe.
Maxaa dhahday? Amri Cabdiraxmaan Cadaawe. Adi magacaada ii sheeg.
Mahdi Xasan Maxmuud.
Mahdi Xasan Maxamuud ah. See wax u jiraan?
Laki Xasan Maxamuud.
Cimraan Cabdiraxmaan Cadaawe.
Meeshaan waxbaa jira.
Wadaad, maxaa kaa khaldan?
Maya, maya, wax ma jiraan. Ka socda. Adiga meherkaada?
Meeqa kusoo heshiiseen wiilkan ii sheeg?
2 garaan oo dahab eh.
Meherkay sheegtay oo ku qanacsantaha soo maaha?